Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku sarwaada update-kii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa maanta, oo ay ku jiraan waxyaabaha laga leeyahay kala iibsigu ciyaartooga kooxda Liverpool oo la ogaaday goorta ay la wareegi doonta ciyaartooga Thiago Alcantara, Manchester United oo weli suuqa kala iibsigu ciyaartooga ku jirta, Arsenal ciyaartoogooda wada dhashay ee Brasiliyaanku ah, ciyaartooy kaloo Brasiliyan bay ku qalqaalanayaan Arsenal keenanoo Arsenal bay isku bahaysanayaan ayaantan Brasiliyaalkii hore. Dhammaan ciyaarihii Premier League todobaadku la ciyaaray iyo ciyaartooga ugu shidnaa ee la arkay iyo kuwii flopka ahay meesha lagu arkay iyo waxyaabo kale baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan akhbaaraadka ugu dambeeyay waqtiga kan ciyaaraha. Asxaabi, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waa tahay saaxiibayaal, balbar barnaamijkeeni baanu markaan gudagali doonaayo warbixinada ugu waaweyn ee ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa. Kolley waa kayo xalay cimaamadeeda Chelsea aan la haysan karinoo yaa 3 gool iyo gool bay ku badiyeen xalayo. Yaa xidu xalay waa loo wada gambardhiganayo, mucaaradku iyagoo rimayo dhahaya ciddu yaaqay waa khatar badan yihiin. Yaa waxa weeyaan Chelsea ma ogtahay raggeeda qaarna xalay maanu joogin weli, waa iska arkayseen xaalkooda, laftijaag laftijaag iyo baad arkayseen, maxaa la yidhahdaa, maxaa kuwii kale yaryariska ay sheegi jireen bay weligood kuwaas naga dhaafan karlaanahay. Haddii xataa 200 milyan suuq ku bixin xataa managa dhaafayin Reece James iyo Zouma waxa managa dhaafayin, laakiin kolley runtii xalay way badiyeen ciyaarta. Kolley caamadooda lama haysan karo 100 200 malyanlayaashu. Kolley toddobaadka ugu hore Premier League waa la ciyaaray. Isbuuca dambe waxaa la sugayaa labada Manchester Abbey inay nagu soo biiraan, xaaladoodan aragno. Waxa weeyaan ahey reer Fanay iyo reerihii kale aan isku arki doona iyagu waxay la yimaadaane. Bal kolley toddobaadka ugu horeeya Premier League ciyaartooygu qaar waxaa laga soo calaamadeeyey inay ku dhibtoodeen la qabsiga ciyaaraha Premier League, halka qaarkoodna ay cimaamateen. Haddaba horta waxaa loo arkaa in toddobaadka ay xidigaha ugu fiican ay yacni mataqaanaa ciyaaruhu qabsaday baanu soo qaadan doonaayo. Laakiin waxaa guul ku furtay isbuuca ugu horeeya Liverpool, Newcastle, Arsenal, Crystal Palace, Wolves, Everton, Leicester iyo Chelsea. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwada guulaystay bay ahaayeen oo todobaadkan guul bay ku wada furteen. Liverpool cimaamadeedu waana la haysan karin oo iyagu waxay u muuqdeen kuwa mar kasta baxsan kara, oo waxa weeyaan reer gaadgaadoy weeyaan, waa gaatamayaan, aqrusacblay gaatamayaan. Liverpool waxay leedahay Maxamed Qadarow, Maxamed Qadarow, waxay leeyihiin yaa waxay leeyihiin mataqaana kuwa kaa Liverpool ah, annaga waxbana lagama qaban karayo, xoog yaa lalama helaya bay leeyihiin kuwa kaayo, annagu waa layxamahaa, xoog ma lay helaayo, yaa xoog ma lay helaayo, waa layxamahaa. Ya maalin kasta waxaa lagu haya mogtahay ar Liverpool iyadu wax ma taraysa yaaqay, rigoor lay gaadgaadaa mooyaane. Habeenada dadka madaxa baa kala jabay, dadkii dhanba madaxa kala jabay. Liverpool waxa weeyaan wallahi gambarkeen mar hore ka qaatay Liverpool, idinka isku gambar daalinaysi mooyaane. Liverpool anigu gambarkeyga sanad dhexdaasaan ka qaatay, sababtoo ah Liverpool gambar ma lagu dhigi karo kuwaas. Anu habeenka dhan waxaan ogahay nimankaas inay baxsanayaan. Waxaan maqli jirnay farij istaama maqli jirnay, kalba istaama inoo keeneen. Marka waxa weeyaan Liverpool, marka waxa weeyaan habeen kasta waa la gurmada dadka mucaarad waxay leeyihiin arnuka taa waxaan yaaqay tuugo weeyaan, war garsoorka u cimamadaya, rigoor xun baa loo dhigay, waad aragtay waxa loo dhigay ay leeyihiin taageerayaasha mucaaradka. Liverpool waxay leedahay aw qadarow, anagu wax ma naga qaban karayaan, yaa waa layxamahaa, xoog ma lay helaayo ay leedahay. Ka war Liverpool ar xoog badnaa, waa layxamahaa, yacni waxaa lagu xamanayaa inay rigooro gaadgaado, rigooro loo beebeen loo dhiga camal. Xoogse lama helayo, anigu xoog ma ii hayaan he kuwaan, anigu waa kay Anfield iga badi laayihin tan iyo 2007-dii bay leeyihin. Iska qaadayo horyaalkii Premier League, waaryahay rag iska dhiga, waryahay rag iska dhiga. Habar Xaliim waxay dhihi jirtay, yaa Habar Xaliim waxay dhihi jirtay mataqaanaa, yaa faca ka har habaar waa faca ka har habaar way dhihi jirtay. Waryaa iska dhiciya nimanku idinku isfooteyn maxay tahay ee idin dhahaya xoog ma lay helaayo, waa layxamahaa. War xumaa, war xumaa ciddu Liverpool, waryaa kuwaas yaa u noolaan kara iyana? Wallahi ma noolaan karo. Reer Fanaga waa iska badan yihiin. Liverpool oo iyadan wacdarinaysa, wallahi aan dadkeeda loo noolaan karin, dad loo noolaan karo dadkaas ma ahan. Kolley sanadkii hore lasoo dhaafay ciil baad la dhiman gaarteen nimayo ragga isku celiyay sanadkan todobaadka ugu horreeya Premier League. Marka Waxaa laga soo calaamadeeyey in ragga qaar ay ahaayeen rag khatar badan oo durba wacdareeyey. Haddaba ciyaartoyga ugu fiicnaa todobaadka ugu hore Premier League waxaa ka mid ahaa ciyaartoyga lagu magacaabo Castagne oo Leicester City u ciyaaray. Ninka aad ba uu gool xataa buu dhaliyo, waa nin khatar badan oo cusub oo kooxda kusoo biiray. Waxaa liiska todobaadka ugu fiicnaa ku jiray Romain Saiss oo Wolves ah, sidoo kale weliba gool dhaliyey. Gabriel Magalhaes Arsenal waa kaayo intuu yimaado horay gool ka dhaliyo, ciidamadiisa yaab haysan kara Gabriel waa ka wacdareeyey. Sidoo kale liiska todobaadka waxaa ku jira ciyaartoyga Tariq Lamptey, ya waa kii Chelsea, ya Tariq Arabaronigaana Tariq Lamptey xataa dadka todobaadka ugu fiicnaa buu ku jiray todobaadka kaayo, xalina Chelsea ku caawiyo goolkaaye. James Rodriguez toddobaadkiisa ugu horeysana waa laga yaabayo siduu u ciyaaray James, waya nin weyn weeyaan, maskaxdiisu kala go'day habeenkii saan maqarku ma garaaceen dhag dhag. Ma jiro Premier League tan iyo Alex Sanchez 2004 ciyaartoy ku cusub Premier League toddobaadkii ugu horreeyay ciyaaray ee haddana si afar gool fursad abuuraya. Waxaa liiska ku jira toddobaadka ragga ugu fiicnaa ciyaartoyga lagu magacaabo Klich oo Leeds ah, waa ninkii intuu qabtay kubadda kusii laabay goolka. Waxaa liiska ku jira ciyaartoyga lagu magacaabo Jeff Hendrick oo Newcastle ah, isna wararkii ugu fiicnaa toddobaadka kan, iyo Willian oo Arsenal ah. Warkan waaba laga yaabayo, waa ninka labada gool yaa caawiyey buu ahaa. Yaa harka Arsenal leeyihin war xataa saddexdaba waa caawiyey bay leeyihiin, maadaama goolkii koowaad uu dhalinayay uu ahaa mid goolahay uu ku tuuray, goolhayaa soo celi, kadibna ninkan dhaliyey. Laakiin laba caawin baa loo haya odugu, laakiin nin cimaamadiisu la haysan karo William aan u hayno, waa heshiis saxiix shaqeeye buu ahaa, hore buu kooxda kaga ciyaaray lana qabsaday. Jamie Vardy oo kale isna todobaadka waa lagu darayo, laba gool waa ninkuu dhaliyey. Maxamed Saalax se waaba ninkii hadriga ku furtay cayaaraha Premier League. Kuwan waxay ahaayeen 11-kii ciyaartoy ugu fiicnaa isbuuca Premier League. Oo kolley isbuuca dambe waxaa laga yaabaa meeshan wax iska bedelaan, maxaa yeelay labadii Manchester baa imaan doona iyo kooxahan kale, wixii waan arki doonaa kolley. Marka kolley William aad baa lala dhacay bandhigiisa. Yaa sidoo kale raggii u ciyaarayay kooxaha Fulham iyo Everton khadkooda dhexe, Cabdullaahi Dakore iyo nimankii kale aad u khatar badnaayeen, halka Kai Havertz kulankiisa ugu horeeyay uu xoogaa yar ku yara dhibtooday, balse weli ciyaar way dhiman yihiin. Balse Timo Werner isna aad baa looga yaabayo bandhigiisa, nin xuma aha ninka kayo, waa nin aad u khatar badan. Kolley marka ragga todobaadka ugu horeeya ciyaaray waa kaa iyo raggii ugu fiicnaa oo aanu eeginayo. Weli bal barnaamijkeenu ku guda jirnaayo, markaan kala iibsigii baanu eegi doonaa iyo warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha. Bal markaana haddaanu kala iibsiyeyno, maxaa yeelay kala iibsiyow baa idin hayo, mid kasta kooxdayda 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 ku hayaaye. Bal haddaanu kala iibsiyeyno oo kala iibsiga ciyaartoygu qax ka siinana waxyaabaha waqtiga kan taagan now, Callum Hudson Odoi ayaa la sheegayaa maanta in mar kale hadalhayntiisa ay kusoo laabatay kala iibsigu ciyaartoyga, maxaa yeelay Chelsea waqtiyadan dambe looma malaynay inay Hudson dayan doonto, sababtoo ah Chelsea ciyaartoyga joogo aad isugu badan yihiin, rag badan oo garab ayaana jooga. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Bayern Munchen ayaa dib usoo cusboonaysiin doonta xiisaha ay u qabto ciyaartoyga Chelsea ee Callum Hudson Odoi. Sky Germany ay warkaas soo warinayo. Waxay wararku leeyihiin xataa sidoo kale Juve iyo kooxda RB Leipzig ayaa sidoo kale doonaya wiilkan 19 jirka ah. 19 jirkan way doonayaan Hudson Odoi. Isagu xataa baryahan iyo bari baa la Hudson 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 oo daayin jiray, laakiin baryahan in badan ma aan Hudson Odoigii khatarta badnaa. Hadda waxay wararku leeyihiin Bayern Munchen iyo kooxaha Juve iyo RB Leipzig ayaa doonaya, xiisaynaya ninka kan u qaataan. Midda kale Chelsea waxaa la sheegayaa in ay dhowaan kala iibsigu dhigi doonto ciyaartooygeeda lagu magacaabo Awdheerow Yasaaki baan lahaayo left check, ninkaas suuq bay dhigayaan kadib markii xalay ciyaar niyad jabsan uu qaatay. Soo anigu taasaanka anigu soo taasaanka idaacaddan ka hadlaya ka xanaaqay oo aan idhi war sideed weli u lafti sheegayn kartaan idinkoo 200 oo milyan iyo ka badan ku bixisa kala iibsiga ciyaartooga, maad weli niman dhan waaweyn baan nahaye left check iyo left checkna la hortaagantihiin? Waar waa ninka xalay inta kubad la siiyeystay ee kubaddii khaldan weeyaa ninka. Neville iyo xalay falanqeyn ciyaarta waxay yidhahdeen war ninkan uu kooxdan kama socon kar baa la yidhi. Hadda Chelsea kala iibsigu way ninkan u saaraysaa, ninkan dheerka badan meesha soo geliseen. Allah Havertz ninka la yiraahdo Werner suu ordayo, inta la orday la orday Bruno talo dhibtay ninka la yiraahdo aw Loftus-Cheek aw qalow qalow, intuu maantana qoloc qoloc dhahayo adduunya waqti dhamaanayaba, intuu Bruno loo dhiibtay ii dhiib baa la yiri, macnaha uu qalday kubaddii. Marka hadda waxay wararku leeyihiinba Loftus-Cheek waa la iibinayaa oo ciyaartoygu xalay fursad baa la siiyey uu habeenkii Isniinta ku bilowday ciyaarta, laakiin labada ciyaartooygu wax fursadii la siiyey waa ka faa'iidaysan kari waayey. Mar dambe waa la bedelay ciyaartooyga. Hadda waxay u badan tahay ciyaartooyga kan in Chelsea ay iibin doonto baa laleeyahay. Marka ciyaartooyga Loftus-Cheek waayihiisa kooxda Blue wuxuu u muuqdaa kalsoonidii uu ku qabay Frank inay xalay hoos u yara dhacday, kadib markii ninka kan amahleyda ahaan jiray, amahlo isagu ku maqnaan jiray ma ogtahay, amahleydu dib ayaa mar kale laysaga iibi karayaa baa laleeyahayo, ama ay amaha kooxda ku diri doontaa Blue, laakiin waxay diyaar u tahay inay cash qaadato oo ninka iska iibisay bay diyaar u yihiin. Midda kalena kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay warar ku leeyihiin cayaartooga William iyo ninka la yidhaahdo Luiz ee tagay meesha inay Brazil ka dhigaanayba doonayaanba.
Ya William iyo ninka la yihahdo Luis meesha inay Brazilian bay doonayaan, sababtoo ah waxay hadda u baaqayaan ciyaartooy kale Brazilku. Waxay leeyihin: "War kaalay, Arsenal baa cimad lehe, kaalay meesha aan ku jabhadayne, yaa aan ku wada ciyaarnay," leeyihin. Hadda waxay wacdeen baa leeyahay ciyaartooy hore Chelsea u ciyaari jiray. Ma garanaysa? Ma taqaanaa? Waa Oscar. Oscar oo baryahan Yurub aanu joogin, dhanka ay Aasi iska aadaya, Shiinaha ka ciyaara ayay dalbadeenbo, oo waxay ku yidhahdeen: "Waryaha, waryaha Oscarow, meelaha shiinaynine, khashin cuyaasha wad welila joogtaa," bay leeyihin. Macnaha nimanka COVID-19 keenay ee balaayada cuna yaa waxay yidhahdeen: "War meelaha shiinaynine, waar kaalayo Iglanayo Premier League nala Arsenalay, aan wada Arsenalowne." Ciddii halkan ay wada joogtaa Brasiliyankii. Marka Oscar wuxuu shaaca ka qaaday maalin dhaweed David Luiz iyo William inay soo waceen kuna yidhahdeen: "War kaalay, Arsenal nagu soo bir." Horta Oscar ma Oscarkiisii siduu laacib u yahay mise waxbaa iska bedelay? Winger ninka kanuu garabka ka ciyaara ayaa doonayay saaxiibadiisa inuu kula midoobo Arsenal, laakiin weli Oscar ma ka laaban rajada aynu mar kale dib Yurub ugu soo laabto, balse wuxuu sheegay inuu hadda kooxdiisa sii joogi doono. Oscar Mbombo ayaa Chelsea wuxuu kala soo ciyaaray labada nin ee William iyo ninka la yihahdo David Luiz, balow bay kala soo garab ciyaarayo, laakiin hadda isagu baryahan Shiinuu iska qabtayo. Wuxuu yidhi: "Maalin bay isoo wacdeen, mararka qaar waxbaan waan iswacnaa, waan sheekaysanaa. Waxay ugu yidhahdeen: 'War kaali, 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 Arsenal nagu kaalay oo nagu imow Arsenal.' Balse wuxuu leeyahay way adagtahay middaa, maxaa yeelay Shanghai baan heshiis kula jiraa, way adagtahay inaan kooxda ka baxo." Balse wuxuu sheegay hadduu Ingiriis kusoo laabanayo inuu jeclaan lahaa inuu kooxdiisa hore Chelsea u ciyaaro, sababtoo ah wuxuu leeyahay waa halka aan kasoo bilaabay kuwa kaa leeyahay. Waryaa reer Arsenal oo niman wakiilabaad bakaysatay, maxay tahay? Waryaha wakiilaba isku bedelay miya Luis iyo William oo Brasiliyaanku dhanba dhahayo war noo imaada? Midda kale, kooxda kubadda cagta Rennes ayaa la sheegay inay damacday in heshiiska ay kaga tagayo goolahayooda Edouard Mendy uu Chelsea ugu biirayo inay qayb ka dhigto ciyaartooyga Giroud. Waxay doonayeen baa laleeyahay oo ay ku guuldareystay inay sameeyaan qaadashada ciyaartooyga Giroud, oo ay doonayeen inay qaataan si mataqaanaa ay Edouard Mendy ugu gacan geliyaan kooxda Chelsea, balse waa laga diiday mida tahay oo qorshaha ka waa laga diiday kooxda kubadda cagta ee Rennes. Rennes waxay hadda diyaar u tahay in 25 milyan ay siisato goolahayada lagu magacaabo Edouard Mendy oo Chelsea aad ugu baahan tahay, maxaa yeelay xalay Master Mabaxay Kepa xalay darbad kale oo banaanka laga soo togtay ayaa laga dhaliyay. Marka Edouard Mendy wuxuu noqon doonaa saxiixii toddobaad ee kooxda Chelsea waqtiyada soo aadan, xilli kooxda Faransiisku la sheegay in isku dayeen in Giroud ay heshiis ku qayb ka dhigaan oo yiraahdaan Chelsea Giroud nasiya, laakiin way u suurtagali weysay baa leeyahay. Mendy ayaa la tartami doona ninka lagu magacaabo Kepa iyo ninka kale la yiraahdo Willy Caballero. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegay ama hadda la ogaanayaa goorta ay la wareegi doonto ciyaartoyga Thiago Alcantara. Alcantara waa ninka ugu weyn ee Liverpool suuqa liibsigu ciyaartoyga ka doonayso. Reds ayaa aad ugu baahan xidiga weyn ee reer Spain. Haddaba dadku Liverpool qaba ama Liverpool taageera waxaa ku dhacay yaantan Alcantara baa ku dhacayo. Maxay Liverpool waxay u muuqatay maalin inay isaga baahneed xoogaa, yacni dhuudhuujisna u muuqa ay u baahneyd bay u muuqatay. Haddaba Alcantara goorta Liverpool ay la wareegayso ayaa maanta la ogaanaya. Wargeysa waaweyn oo aad u afdheer ayaa soo warinaya Liverpool inay Alcantara qaadan doonto xilli ciyaareedkan, laakiin ay sugi doonaan ilaa iyo maalinta deadline dayga kale isugu xirmayo. Yaa waa 5-ta Octoobar. Ilaa 5-ta Octoobar Liverpool kama sabri doonto baa layla wareegida ninka kano. Waxay isku dayi doonaan inay Alcantara keenaan oo ay Bayern Munich ka soo kaxeeyaan. Marka Liverpool waxaa lagu wadaa in ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, toddobaadka ugu dambeeya kala iibsigu xirmayo, inay ninkaas isku dayaan, gaar ahaan suuqa markuu ka dhiman yahay 11 saacadood, ilaa ay suuqa harsada 11 saacadood xataa Liverpool la wareegtay ninkaa rajaynaysaa. Marka Liverpool iyo Alcantara arrintoodu waxay isla aadi doontaa maalinta ugu dambeysa deadline dayga. Maxay Liverpool ma hayso lacagta ninkan ay ku iibsan karto. Almino waxay imaan kartaa lacagta haddii Georginio Wijnaldum loo fasaxo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lacagta ninkaa laga hela ayaa lagu soo gadan doonaa Alcantara, ama madaxda kooxdaba iska bari doonaan, waxay dhihi doonaan: "Waraya, sidaan sanadkan koob kale u qaadno, war Alcantarana lagu soo cimaamadu kala dhihi doonaa." Laakiin Liverpool waxaa leeyahay hadda iyo wax ku dhow baryahan ma qaadan karta Alcantara. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay arrinta Liverpool iyo Alcantara inay isla gaarta baa laga yaabaa toddobaadka ugu dambeeya ee kala iibsigu uga xirmayo, final dayga ama the deadline dayga, oo habeenka ugu dambeeya kala iibsigu waa xirmaya la leeyahay, ayaa laga yaaba isla gaari doonaan baa leeyahay Alcantara iyo kooxda Liverpool. Maxaa yeelay Liverpool kala iibsigan wax lacag uguma haysato sanadkan, taasi markaas bis bay qaateen nin dambeed bidix ka ciyaara. Alcantarana weli way daba joogaan. Marka riyada ku aadan Liverpool inay qaadato Alcantara Giocatore weli way dhiman tahay. Ninkan qiimihiisu wuxuu ku fadhiyaa ilaa iyo 30 milyan buu ku fadhiyaa. Marka Liverpool hadda 30 milyan ma heli kartaa leeyahay, waxayna sugi doontaa ilaa iyo deadline dayga, habeenka ugu dambeeya kala iibsigu xirmayo, 5-ta bisha October bay sugi doonaan. Marka Liverpool ilaa isbuuca ugu dambeeya kala iibsigu ninkan kama hari doonaan, maxaa yeelay markaa waxaa soo bixi doona waxbaas soo bixi doona, ama lacag ay meel kale ka heli karaan ama ciyaartooy ka bixi doona ayay markaa Lacagtiis wax ku gadanayaan baa ninka ka. Midda kale, waxyaabaha kale iibsiga weyn ugu muhiimsan waxaa kamid ah ciyaartoygii Arsenal Rob Holding, isna wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta West Ham. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Arsenal ciyaartoygoodu difaaca wuxuu ku biirayaa kooxda West Ham ee uu hogaamiyo Master David Moyes. Rob Holding baryahaas wuxuu kamid ahaa difaacyada ugu wanaagsanaa kooxda Arsenal. Maalin dhaweedna waxaa ka tagay goolhayihii, haddana difaaci baa ka tegi kara baa leeyahay. Midda kale, Rio Devils waxay wararku leeyihiin waxay doonteen difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia, waana nin no waa nin qaddex, waa ninka sidoo kale Serbian baa leeyahayo. Rio Devils waxay isha ku haysaa baa leeyahay ciyaartoyga kooxda kubadda cagta ee Valencia khadka dhexe ku ciyaara. Xilli maalin laweed Valencia ay nin qad dhex soo qaateen oo Donny van de Beek ay soo qaateen, haddana ciyaartoy kaloo qad dhexe bay ka doonayaan baa leeyahay oo reer Serbia, waxaana ninka kaa hadduu ka mid yahay kooxda Valencia ay sanadkanu dhibaatadu dhaqaale haysato. Marka warka ugu dambeey waxay leeyihin Rio Devils waxay isha ku haysaa ciyaartoyga Uros Racic oo 22 jir qaddex ka ciyaara ah una dhashay Serbia. Waxay wararku leeyihiin uu soo warinayaa journaliste ku nool, journaliste lagu magacaabo Hector Gomez, wuxuu soo warinayaa in Man United ay xiise u hayso ninka kan qadka dhexe oo ay doonayaan in la wareegaan. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn in ciyaaraha waxaa ka mid ah isla Manchester Gareth Bale aad bay ugu rajo qabtaa baa leeyahay inay gacanta ku dhigi karayaan. Dhanka kalena, ninkii Mbappe waxaa la sheegay xagaaga dambe in lagu heli karo lacag dhan 111 malyan, waxaana la sheegay inay wada doonayaan kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester United iyo Real Madrid. Inkastoo Real Madrid loo arko inuu ciyaartoogu uu yahay dooqiisa koowaado, balse waxaa la ogaaday kulaatan jirka kanu xagaaga dambe maadaama uu ka tegi doono kooxda PSG in kooxdiisu ay mataqaanaa ku heli karto lacag dhan 111 malyan. Marka Red Devils aad bay arrinta hoos ugu riixayaano iyo Liverpool ba aad bay u xiiseynayaan baa leeyahay, xataa City baa ku jirta baa leeyahay ninka kan doondoonistiisa, balse Madrid ayaa loo arkayaa baa leeyahay mar walba inay noqon karto kooxda ugu cadcad ciyaartooykan, maxaa yeelay waqti dheer bay Madrid ninka kan isha ku haysay. Marka ninkii Mbappe ahna waxaa la ogaaday in xagaga dambe lagu iibsan karo lacag dhan 111 malyan, kadib markuu kooxdiisa todobaadka uu ku wargeliyey in xilli ciyaareedka dambe ay noqon doonto seasonkiisa ugu dambeeyey uu kooxda u ciyaaro, yacni kan uu yahay ka dambe uu kooxda ka dhaqaaqi doono. Marka Manchester xataa ninkaa bay hoosta ka riixayaan, ilaa Manchester waa lagu yaqaanaya meel kasta kuboodku waa lagu yaqaanaye. Yaqaysa intaan ka bixin, Jack Grealish ayaa heshiis 5 sano u siixay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waa ninka Man United ay raadinaysayo oo is leedahay dad xataa Sancho sanadkan heli kari weydaan, armaad xataa Jack Grealish qaadataan. Marka United ciyaartoy kasto isku dayaan yaaqay waa kaayo. Hadda markaan kasii baxayo intaan barnaamijka ayaa Man United meel kasta kubood waa Man United markaan lahaa waa kaa. Hadda markaan kasii bixin waxaan arkay Jack Grealish baa heshiis saxiixayo, waa heshiis 5 sano uu kula joogi doono kooxda Aston Villa. Marka ciyaartoygu Man United wuxuu noqonayaa ciyaartoy kale raadin jirtay oo ay waayeysa buu noqonayayo. Marka Jack wuxuu iska sii joogi doonaa kooxda Aston Villa, wuxuuna u dugay qalinka 5 sano oo heshiis buu la gaarayo. Marka Jack Grealishna waa sii joogayaaye, Manchester ay meelin isaga boodboodayaahe kaaritii ku booda kolley anu waa kaa soo gudbinaya kolley, ma idin dhahayo ciyaartoy ma rabtaan, anu waan soo gudbinaya insha Allah. Nabadgelyo.